Beyle Cumar Daad oo ka mid ah aasaasayaasha maamulka Galmudug, islamarkaasna deegaanadaasi kasoo jeeda, ayaa waxa uu la hadlay Dalsan TV isagoo ka hadlay aanooyinkii qabiil ee deegaanadaasi ka dhacaya, wuxuuna ugu baaqay shacabka deegaanada Galmudug inay usoo jeestaan horumarka iyo weliba doorashooyinka deegaanadooda kusoo fool leh. Aanooyinka qabiil ee soo noqnoqda ayuu ku tilmaamay kuwo nasiib darro ah, sida uu Dalsan TV u sheegay Beyle Cumar Daad.
Galmudug beelaha degan oo maalin walba dagaalu ka socdo, maalin walba dariirhaya, waa nasiib daro. Dagaalka hadda socda joojiya, inta uu marhaya ku joojiya, tallaab dambe ha celinina, u diyaargarooba doorashooyin iyo tartan iyo horumar oo idinkoo Galmudug oon beel iyo midna ah eeg ka kora inaad beelbeel u dagaashaan oo wiilal masaakiin waxba ogeyn xabada lala dhaco. Waxaa ka kora ibaa ku dhex jirtaan ummadda Soomaaliyeed ka baxay, ka kora, joojiya, go'aanka qaata. Anugu suldaan baanay, suldaankii Daarood baanay, dadku waa ii sinan yahay. Galmudug waxa ka dhacaya oo beelaha ah waa soo keemidana Galmudug iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dagaalkaas dhacaya waa dagaal wuxuusha, waa dagaal ceeba, waa dagaal xun. Ka joogsada, u gudbo tartan gala, tartan, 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 doorashooyinka tartan u gala.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.